Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland uu adkeynayo xuduudaha iyo dhulkii laga dhisay 1998-dii oo ka kooban gobolada Sool, Sanaag, Bari, Mudug, Nugaal iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Hadalkan ayaa shaki gelinaya inuusan aqoonsanayn madaxweynaha Puntland maamulka cusub ee loo dhisay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ay dhisayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina ay u bixisay Waqooyi Bari oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee Puntland ay dal iyo dabadba ay kasoo qaban doonaan cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka iyo weliba sidoo kale deegaanada Puntland, isagoo sheegay ciidamada booliiska ee Puntland iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ay soo qabteen dambiilayaal deegaanada Puntland dambi ka galay, islamarkaasina haatan lasoo wado.
Booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka, in dembiilayaasha baxsada Interpolku uu soo qabanayo, kuwo qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid waa lagaaga tagay. Ama Wangalbo la tag ama Sixno iyo Daamo meelihii la sheegaya tag, meel kasta waa loogu tegayaa ninkii khaldan. Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, iskuduubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan.
Horey dhismaha cusub ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dhisayso ee Waqooyi Bari ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo Puntland ku doodeysa in goboladaasi ay ka mid yihiin Puntland oo dadkiisu ay horey qayb uga qaateen dhismihii siyaasadeed ee nidaamkii dowladda Puntland. Puntland ayaa ku adkeysanaysa in Sanaag iyo dhulalka kale ay si buuxda uga mid yihiin dhulkeeda, islamarkaasina aysan aqbali doonin maamul kale oo dusha looga keenay. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamo cusub oo booliiska Puntland ka mid noqon doona oo u badan dhalinyaro aqoon-yahana. Waxa uu sheegay in Puntland ay sii wadi doonto dhismaha hay-adaha amniga iyo maamulka si loo xoojiyo difaaca gudaha iyo ilaalinta midnimada shacabka deegaanada Puntland. Sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa horey ugu heedeysay dowladda federaalka inay ku howlan tahay qorshe lagu kala qaybinayo dhulka iyo bulshada deegaanada Puntland, iyada oo tallaabadan lagu dhisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo markaasi khatar xasilooni ah ku ah arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.